Hala boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kala maane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaana waxaa la yidhi baahidanna haysiya jirrada sii badbadanaysa, burur iyo dagaal baahayoo bahaya reerreer ah oo baariyaal lagu dilaa taa ma bixiyaane. Ilaahay inaan ka baqno oo barinna mooyaane, wax kaloo la buunbuuniyaa bara ma gooyaan.
Reer Kalamaanow, ba'leedasa baabka jeedsidee anan handho iyonay dhagaha iyo amira. Tani shalay barganema buurkun isaaraasiinka baryaay walaalayaalow, buurkii wili sidiisa baylin eyaa boqoriintii dhonka moqanyiina markoley buurkun ma isaartana yaaqay.
Madeeyow, gabaga ba'leyda aad noo sheegaysa makana?
Nimayow, hadda ka hor nimaa geel hal leexa leh ku jirto tuulo soo marsiiya. Idinku heelleexa ma taqaaniin, aan idiin caddeeya hal kurusku qalloocan yahay. Gooyow xaarinow la soo booda. Argeelow inta kuruska isaga soo ridoon waa kaa dhici rabyaa. Dhicihee maysa waa iska socota hash. Argeelow ma isaga soo rididoo kuruska waa kaa dhici rabyaa. Hashi waa iska sii socota. Haddana dhinacow kala tagaasoo geelow hay dhaafina inta ku rid. Waa dhici diiday kuruska, waa iska gudub. Markaasoo wuxuu yidhi hal yahay kuruskan an lee idhaafaysaahe meel aad geyhaysa ma dheera. Marka warka Maday Isaaq waxaan u fahmay yaan lay dhaafina buurka ha lay saaro. Buurkana sahal laguma tago.
Aroogeela xaasidsanaa laba good lamaa lahay. Kuriska xaarinka ma iskiiga riddo, kolleyba meel dheer ma geynayse.
Gooyow, adina madi gerila amaanaa geeda amaanas kurus may kaarin aan kursi fadohay kursi kursi.
Waaba yaabaye, kursiga canjeerada lagu dubaayey maa weli laysku haystaa?
Madeeyow, waxaan aad waddaa waa xildoon xumo eh. Hooba dhaafi weytana adi warkiinyaalle magaagaaga meeluu ku yiin lahaa tariikhayo intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Af Ingiriisi ama af Soomaaliga widaayey?
Yaa allow, yaabaa jira. Talyaani maas ka hadle, Ingiriis maas ka hadle, Soomaali maas ka hadle, maxaa sheegay hadda?
Waldaneeyow dawla inbaahanaaye ow yidhiyo ma Talyaaniyow ku warramay.
Yaab, dadkan xitaa afkooda haddaad ugu gabayda ka ammaan heli maysid.
Wari afka arka buusinto hanas afkay mee oo dhagansoy. Dalkeen iyo dadkeen diinteen furgaan ee duunyada nool dowlii imbahanaayeen. Waldaneeyaw dowlii imbahanaayeen. Waldaneeyaw dowlii imbahanaayeen. Sumataro.
Armaday Isaaqow owganeeyow geela limbahanaaye maa tiri?
Ar waxaas idin yidhi bulshadaydii ay buurkaa imbahanaaye, bulshadaydii buurkaa imbahanaaye. Ee maxaas halleey waaba toosan yahaye.
War meeshaan rag badan baa boholyo ugu dhacay, sahalkaasna buurkan laguma koro. Haddana waa bannaan yahay haddaa is leedihiin. Waxaa fadhiya kusimihii madaxweynaha, ahna kusimihii guddoomiyaha baarlamaanka, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ahna guddoomiyaha aqlaabiyadda, mudane Cabdiweli Ibraahim Muddey.
Wallaahi uma wallaahi, billaahi uma billaahi, tallaahi uma tallaahi, kursigan waa la wada rabaa, dadkoo dhammina waa u baahan yahay, laakiin in sharci lagu tagaa muhiima.
War dhaartan copyrightkeeda aaga oo la iska baleeqaysanayo.
Aryaada heesta Khadra Daahir qaadi jirtaa igu soo dhacday aheeday. Bukaan socodka liitaa dadka wou ku badan yahaye, how baraq nuglaan howl dhibkan baa xadiis leh.
Waryahan nambaratoy madada tambaylanka baradu waaye.
Madeeyow, kursi haddaad u baahan tahay, kursi Luka jabanaa gurigayga yaale, iska kabkabo, waa kugu sadaqaysaa.
Warnimada waxaan daawaday layfkii Sheekh Xasan Daahir Aweys, waxaana ka ogaaday berigii Sheekh Shariif madaxweynaha noqday, hadduu Sheekh Xasan Daahir noqon lahaa inuu kursigu madaxaha ku furto noqon lahaa, dhiigguna falaqlay lahaa, uusanna ka kici lahayn. Sababtoo ah doorashadii Xamar ka dhacday ayuu xaqirayaa oo wuxuu leeyahay meel cidlaa buu uga tegey Shariif.
Miyaad nafta wala koo qaldan. Sheekh Xasan Daahir Aweys kursiga shaleeysa meel idleelanka tabi ma erna. Muxuu ahaa bahalkii ilmihii meel idlaad kaga tagtay? Muxuu ahaa magaciisa bahalkii caqiidadii meel idlaad kaga tagtay? Muxuu ahaa asxaabtii saaxiibada aan ahayn oo isku mabda ahayn meel idlaad kaga tagtay? Mabda la'aan baad meesha ku joogtaa, mabda la'aan baad meesha ku joogtaa. In adeerow Ilaahay ka absa, muxuu ahaa bahalkii Ilaahay ka absa yaa idhi. Fardi bahi. War Sheekh
Xasan hadduu ku fadhin lahaa iyo hadduu ka kici lahayba, kursi aan cidna ku haysan ayuu ku fadhiyaa maanta.
Aryaadhaha hala yaabina shiiqe, waxaa la yidhi hadda ka hor, how ninkii waareera weligii waqooyi koonfurow yiira, ninkii waareera weligii waqooyi koonfurow yiira.
Hooy Cabdulle, abshirta oo aweeska ma imaan jirin, saas ma ahayn. Mandii la weynaado lawekiyowo warka waa kaa wareertaha waa.
Warwar ma haysaana, way iska qaylinaysaanina dhegaysta. Beledweyne masiibadii ka dhacday, gurmadkii iyo gargaarkii ummadda Soomaaliyeed u soo aruurisay dadka masaakiinta oo webigu ku fatahay, ayadoo suuqa lagu kala iibsanayaa maanta la arkay baa la yidhi.
Yaahuu, xumbaal waa la ceeboobay.
Cabdullow, qabri ceebeed meelow ku yaal ma aragtay?
Hoy abuutay waana weyntay aad hunguraxadowshi may bilowday.
War nimankii aan u dignay musuq iyo maasuq weli ma makrigiiyo wadaan, iimaanka Alla ka qaada kuwaas.
Horta maanta musuq waa la soo xiraa la yidhi, laakiin maasuq baa alaabtii la fakaday oo fara cidilow ku baxsaday baa la yidhi.
Musuq iyo maasuq haddii la qabto, qarshe iyo qaadaa jooga.
Ooy ambargaadaga wal haqobadi laakiin qariya luwaysanya.
Aryaadhaha hadaalina, horayaa waxaa loo yidhi, how musuq yaa maasuq meeshii loo dhigay weli milicsaadaan, musuq yaa maasuq meeshii loo dhigay weli milicsaadaan. Haye.
Wareedhaa, war ma haysaane, gaashaanla dhexe Cumar Cabdiraxmaan, taliya ku-xigeenkii hore ee ilaalada madaxtooyada, hadda waxaa loo magacaabay taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 60aad ee ka howlgasha Shabeellada Hoose, Afgooye ilaa Wallaweyn, waxaana lagu beddelay taliyihii hore guutadaas, Xasan Jaamici.
War ma haysiine, Xasan Jaamici waxaa loo magacaabay taliyaha guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Xasan Jaamici iyo Cumar Cabdiraxmaanba Shabeellaha Hoose howluga taallaa.
Eebbaagoo taliyihii wax taraaya war xanuun jawahaan maqlo in wax laga qabta raba. Beriga Shabaab meel fagaaraa waxay ku toogteen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii tuulada Cadayga la yidhaa ee Balcad agteera ah. Mugga taliyihii wax taraayow cadowgaasaa ku koraaya.
Aroo taliyaashaan waa Shabeellada Hoose, adna ma sheegaysid waa Shabeellada Dhexe.
Araygoyobow shib naga dheh, Shabaab iyo Shabeel xabad isuma kaa dhaamaane.
War Boosaaso laba taliyaa ku turirtaa la yidhi. Dagaalkana beledka bannaankiisa uu ka bilowdaa la yidhi. Kadibna magaalada ay isla soo galeenaa la yidhi.
War ma guddoomiya Dhooba Gareena ciidan la soo galay Boosaaso?
Boowe, Puntland garan maysaana, sheekadaas kama socoto.
Aribow, adiga laftaada Puntland war kama hayside, waxaa ka socda diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka.
Maya, Madmadow madawiinnimadiis tusha leeri may lahayne.
War Axmed Madoobe beesha caalamku waxay ku tidhi doorashadii Jubbaland lama aqbali kara, waa in lagu noqdaa. Isaguna wuxuu yidhi yaa la yidhi oo tii Baydhaba ka dhacdaba waad aqbasheene, maxaa tan Kismaayo ka dhacday ku diideen?
War Qaramada Madoobe waxay tidhi doorashadii Baydhabo ka dhacday dawlad lacag badan ay ku bixisay.
Araa war mahaysiina, shirkadda Etoobiyaan waxay tidhi Puntland iyo Somaliland waxaan u naqaanaa yidhahdeen dawlada madax bannaan, ciddaan rabnaana wax ka iibinaynahay dhaheen.
Haye, Etoobiyay waaga dulmiga miyaad wadiin?
War shirkad Somaliland waxay tidhi ismaamulka Tigrayga iyo Soomaali Galbeed dawladda u naqaanaa.
Hoy, dawladda oo Soomaaliya waxay tidhi safaarada oo Baariis aan ku leenahay waa u habaynaynaa ay dhaheen.
Warwar ma haysiina, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi, wuxuu yidhi hadalkii madaxweyne Shariif ahaas wallaahi uma wallaahi waa bixinaynaa si qalad aha loo fasirtay. Waxa madaxweynuhu ka hadlayena dagaal ma ahayn, dadaana qalad uga faa'iidaystay oo si uusan ahayn u fasiray. Marka haddaan idiin caddayno, madaxweynihii Suudaan oo milatariga ahaaba bannaanbaxa lagu bixiyey.
Haa, runtiis way wariiri madii wal hadlaayo isu wareeriyey waa la eri.
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif wuxuu ku dhaartay waa baxayaan madaxda dawladdu, ayaguna dhaar furyay u sameeyeenoo waa baxeen waana soo laabanayaan.
War hay-adda culummada Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waa qalad in laysdhexgeliyo qodobada dasbuurka ee ka hadlaya xuquuqda dumarka iyo diinta Islaamka.
War horta dumarka iyo diinta maxaa la taga daba wadaa?
Intay ku kala herayaan waa ku dhasheene.
Dumarkii horay diintaa inis diidi.
War maya, hay-ada waxay leeyihiin dumarka xuquuqdooda meesha lagu caddeeyo.
War dumarka xuquuqdooda diinta waa caddaysay. Araada midkii diinta caddaysi ma rabaane mid kale ay rabaan.
Mukhaalifooyin ahahe.
War maqaalifo manin in koontada dastuurka lagu caddeeyaan rabna.
Koontadu waxay tahay ma ayuutaa.
Mankotihe abayuuta mankotihe.
War madaxyo wax kastaan u baahannahay.
Yaa waa idinka.
Dowladnimada kooxi male dowladnimada.
Awlaadirin hay warya.
War 30% ay kuliya haweenka dastuurka.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.